Qaar ka mid a dadka deegaanka Cershiida iyo Laasa Surad, islamarkaana ah dad xoola dhaqata ah, ayaa cabasho ka muujiyey xaalufin lagu hayo deegaanka iyo weliba godod laga qodayo deegaanadaasi, kuwaas ay u aaneynayaan dad qodanaya macdanta ama dahabka. Waxaanay baaq usoo jeedeen xukuumadda garwadanka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shir nabadgelyo iyo baaq aan u jeedinayno xukuumadda sharafta leh. Waxaana haysta shirkad timi dalka waqti waqtiyadan ka mid ah, nooguna sheegatay awood ballaadhan oo ay iska leedahay iyadu. Aannu isleenahay xukuumadda sharafta leh iyo ummadduba kama ay war hayso qaabka ay noola dhaqmayso, una gaadhsiinno xukuumadda. Goobta aannu ka hadlayna waa Cershiida, waa la yaqaannaa, waa goob daaqsineed. Waxaa noogu nool xoolo iyo fuleen noocyo kala duwana. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay arrintayadaa inaad wax ka qabato oo eegto oo si naxariisle u eegto, ugana dadaasho, ugana hawlgasho, adiga iyo ciddii kale ay qusaysoba. Waxaannu leenahay maanta waa nabad, wax dhibaatay ma dhicin, umana soconno. Qaar baa u turjumi doona inay yidhaahdaan dadkaas waa kacdoon. Miihin, waxaannu ka hadlaynaa noloshayadii. Wixii culayska eena saaran waa midaan xadidnayn.
Dhibaatooyin fara badan baanu qabnaa. Dhulkii baa nala ka qaaday, dalkii baa nala ka qaaday, jidadkii baa nala ka gooyey, ceelashii baa nala ka xidhay, dhirtii baa nala ka rujay. Geed looma fayo qabo, xoolihii baa la sameeyo, qashin iyo qurun baa loo dhigay oo xoolihii nagaga idlaadeen. Jidadkii baa nala ka gooyey, ceelashii baanu u mari weynay. Ceelashii waxna waa nala ka xidhay, waxna waa u mari weynay oo waddooyinkii baa la gooyey, boholaa la qoday, dad iyo dunyaba uu ku dhaco. Qofkii itaalka daraa iyo xoolihiiba iyo maatadii wixiiba waxay nagaga daateen boholo la qoday. Hanala ka soo gaadho.
Waxaannu ka hadlaynaa deegaanka degmada Laasa Surud inta ay qusayso. Haddana goobta aannu taagannahay waa Cershiida oo sahanka oo kale ah. Nala yidhi ayaamo baannu sahan ku maraynaa. Sahankaa kabacdi waxay u muuqatay mid mashiimo iyo warshado iyo daaro iyo cagafyo wax kastaba nalaga ku duldhisay annagoo nool oo dhulka joogna. Waxaannu ka hadlaynaa oo dowladda Somaliland u sheegaynaa oo ogeysiinaynaa, annagoo si nabadgelya iyo xaq ku hadlaynaa, in nala ka soo gaadho oo nala ka qabto, oo hadday sharci darra nagu haysatona nala hor keeno. Waxaannu ka warbixinaynaa in inqilaab nala ku haysto, awood xoogganna naloo sheegtay, haddaanay sharci ku soconaysona nala hor keeno.
Halka waxaa laga baaqayaa oo looga baaqayaa dowladda Somaliland una madaxweyne yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo diranayaa qayladhaan. Ugu horrayn ceelkii la odhan jiray xidid oo dhan iyo seenid looga cabbi jiray waa la xidhay, waana laka xidhay, gabyan baana lagu wareejay. Xoolihii way oomeen, dadkiina wuu oomay. In nala ka soo gaadho.
Cali Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.